Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin waan wanaagsan dhammaan saaxiibada, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ilaahay waqti idin tahay oo waan wanaagsan. Haddaa ila socotid YouTube-ka, subscribe sar, gambalaalka fur, muuqaalka la garaysi, share garay, TikTokna follow soo dhan, muuqaalkana la garaysiina share garay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xalay waxaa la ciyaaray tartanka xiisaha badan ee Carabao Cup-ka. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana laga cirib tiray gebi ahaanba tartankaas. Kooxda Gambis West maal lahaa oo heerka afraad ayaa runtii Manchester xalay ku bashaashay ciyaar kusoo idlaatay 2 gool iyo 2 gool. Gool kulaad ama penalty ayaana Manchester United looga cirib tiray tartanka xiisaha badan ee Carabao Cup-ka, kaasoo kooxda kubadda cagta Gambista heerka afaraad ay ugu soo gudubtay, iyadoona Manchester Unitedna kusoo reebtay tartanka Carabao Cup-ka. Manchester xalay waxbaa ku dhacay, laba gool ayaa qaybta hore lagu marsiiyey, labadii ayay keeneen goolkulaad ama rigooryaal ayaana looga adkaaday. Aragtidiina Manchester ilaa iyo hadda guul ayay gaari laayihiin. Kulankii koowaad waa laga soo adkaaday, Arsenal ka adkaatay. Kulankii labaad bareejii Fulham la galeen. Xalayna Carabao Cup-ka bareejo rigooryaalna waa looga ciribtiray tartanka oo waa laga saaray. Isbuucana Burnley ayay la ciyaarayeen. Pumba oo lacago weli ay kasoo bixiyeen ayaa goolkulaad ka khasaariyey. Aragtidiina Manchester xilli ciyaareedkan maxaa laga filan karaa? Manchester mayd waay runtii. Muuqaalka like garaysi, share garay, Horumar Sport.